Waxaa maanta si rasmiya xadhigga looga jaray xarun cusub oo loo dhisay dowladda hoose ee degmada Ceel Afweyn, waxaana si rasmiya xadhigga uga jaray kusimaha guddoomiyaha degmada Ceel Afweyn ahna guddoomiye ku-xigeenka degmada Ceel Afweyn, mudane Saleebaan Yuusuf Diriye Odawaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley awalan waxaan marka hore salaan iyo hambalyo iyo bogaadin u dirayaa xukuumadda Somaliland ee uu madaxda ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaan kale oo runtii halkan aan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa wakiilada dowladda ka socda ee na soo gaadhsiiyey qalabkan gebagebadiisii intii u dambaysay na soo gaadhsiiyey, iyagana waxaan u soo jeedinayaa hambalyo iyo bogaadin. Waxaan kaloo ku xijinayaa dadweynaha reer Ceel Afweyn ee ka soo qayb galay xafladdan lagu furayo gurigan iyagoo ay xaq u yeesheen ee loogu adeegayo.
Dhammaan dadweynaha halka ka soo qayb galay xafladdan oo maanta aanu ku furanno oo aanu kula wareeganno, haddaanu dowladda nahay, dowladdana aanu kala wareeganno xafiiskii dowladda hoose oo la qalabeeyey ee degmada Ceel Afweyn.
Waxaa kaloo iyana goobtani ka hadlay Injineer Isxaaq Jaamac Cabdi iyo guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee degmada Ceel Afweyn, Khadiijo Axmed Ducaale Isku Filan, oo sheegay inay waxqabadyadan yihiin ballanqaadyadii ay ku ballan qaaday dowladda iminka talada waddanka haysa. Waxaa kaloo ay dowladdu dibidhis weyn ku samaysay aqalka martida ee degmada Ceel Afweyn ee loo yaqaano guest house.
Cabdiraxmaan Ismaaciil Siciid, TV-ga Qaranka, Ceel Afweyn.